Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala alaa sayidina Maxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin. Saxaafadda sharafta leh, bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Taa ka bacdi, maantay waxaan rabnaa shirkan jaraa'id aan ugu talagalnay midowda murashaxiinta inuu ka hadlo arrimihii isbeddelka ahaa ee Soomaaliya ku yimid iyo shirka la sugayo arrimo ku aadan inaan ka hadalno ayuu ku saabsan yahay. Saad la socotaan, midowda murashaxiinta wuxuu muddo dheer ka soo shaqeynaya dalkan markuu kusoo laabto kabacdi ama la dhisay kabacdi in dalka Soomaaliya doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacaan. Runtii arrinkaas caqabado fara badan ayaa nagala soo darsay oo mararka qaarkood gaartay weeraro iyo gacan ka hadal nalku sameeyey oo dad ay nooga dhinteen oo maaragta maxaan ku idhahdaa xadgudub badanna ay naga soo gaareen. Laakiin ugu dambeyn bulshadii Soomaalida waxay soo gaartay meeshii annaga aan joognay, nidaamkana meeshii aan ka digaynay ayuu lagu hadlagalay oo ahaa inaan doorasho la iska daayo oo muddo kordhis la aado. Muddo kordhintaana nasiib wanaag waxay kusoo indhabeeshay diidmadii ka timid ciidamada qalabka sida, maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha, international community-ga, midooda murashaxiinta, bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, meel kasta oo gaashaankaa looga dhuftay. Markii dambena waxay un kusoo dhamaatay meeshii aan u jiidayno u soconay ahaa in doorasho la aado, doorashada inay noqoto. Nasiib wanaag waxaa sii raacay in hogaankii u socon waayay ama ku guul daraysay doorasho inuu dalka ka qabto laga wareejiyo oo ra-iisul wasaaraha xilka daadihinta doorashooyinka uu la wareego. Arrinka anagu waan taageernay, aad ayaan usoo dhaweynay. Waxaan ugu yeernay in la taageero ra-iisul wasaaraha in si ay ugu suuro gasho in doorashooyinka uu qabto. Bulshada Soomaalida ka dalbanay, international community aan la hadalnay, waxaan u sheegnay in gacanta uu u baahan yahay oo dhammaystiran la siiyo ra-iisul wasaaraha. Mowqifkaas weli waa ku taagannahay, taageeradii aan siinaynay hanaanka uu kula wareegay doorashooyinka socodsiintooda, hanaanka maxaan ku yidhaahdaa arrimaha oo noo sheegay inuu wadi doono. Arrinka labaad waxa uu yahay oo asaguna meesha ku jiray, warqad annagu aan ka soo saarnay arrintaas ayaa jirta oo ku aadan arrimahan doorashooyinka iyo waxyaabaha ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay. Iyaduna kama baxsano hanaankii anugu talagalnay, waa wax lagu toosinayay, waa wax aragtidayna aan ku cabiraynay. Qodobka saddexaad oo xaqiiqada saddexaada oo aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay, midowda murashaxiinta weli wuxuu ku taagan yahay jidkiisii hore ee uu ku taageeray isbeddelka ku yimid daadihinta iyo hogaaminta doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhacay oo lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Arrinkaas weli waa ku taagannahay, waan taageeraynaa, laakiin waxaan taageerayna waa aragti, waa afkaar, waa dhaqan. Qof ma aha waxaan taageerayna amba dad, tira dad ma ahan. Tii horen diidnana qofka ma aanan diidanayn, magaciisa ma diidanayn, muuqiisa ma aanan diidanayn, mansabka xataa ma aanan diidanayn, laakiin waxaan diidanayn waxay ahayd habdhaqan aanu arkaynay inaanay ku imaan karin doorashooyin xor iyo xalaal ah oo deganaasha ka dhalato iyo dadka oo isla socdo iyo in la nabad galo. Shirka soo socda waxaan rabnaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku muujiyo in aragtida hogaanka uusan kala gedisnayn kaliya ee aragtidu ay kala gedisan tahay oo aragtidu ay ku kala gedisnaato, in shirka saldhigga ay u noqon doonto heshiiskii 17 September, laakiin wixii kaloo idiloo loo baahnaa looga hadlo, islamarkaana miiska wadahadalka. Annaga midowda murashaxiinta haddii aan waxaan leenahay halku dheg ah arrinta Soomaaliya inay tahay miis ku dhammaato, laakiin miiskay ku dhammaanayso waa miis loo dhammaystiran yahay oo dadka ay wada fadhiyaan. Waa inay ka qayb galaan midowda murashaxiinta, civil society waa inay ka qayb galaan, bulshada qaybaheeda kale waa inay ka qayb galaan. Dadka aan rabno inay ka qayb galaan shirka waa dad dowladnimada lagu yaqaano, dowladnimada loo yaqaano, ka soo shaqeeyey, marxalado wanaagsan soo gaarsiiyey, leebalo kala gedisan uga soo shaqeeyey, madaxweynenimo uga soo shaqeeyey, qaarkood guddoomiyenimo uga soo shaqeeyeen, qaar wasiirro uga soo shaqeeyeen, iyo siyaasiyiin lagu yaqaano saaxada siyaasadda Soomaaliya. Arrimahaasoo idil iyadoo ay jiraan, waxaan rabnaa miiska in uu noqdo miis Soomaali u dhan tahay, si wax Soomaali ay wada leedahay uga soo baxaan, si wax mas-uuliyaddeeda Soomaali ay wada qaadana ay uga soo baxaan. Su-aalaha waa idin furan yihin.
Mudane, waa RTN. Waxaa jira warar sheegaya in xubnaha midowda musharaxiinta oo khilaaf ka dhex jiro oo ku saabsan xukuumadda oo xilligan xilgaarsiinta loo dhiibay howlaha doorashooyinka. Wararkaasi ma jiraan?
Midowda murashaxiinta horta aan dib idinku celiya, annaga waxaan u aasaasanay waxay ahayd hal arrin: dalkan inay doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacaan. Sidee bay uga dhacayaan? Marka hore aragtidayna way kala gedisaanaysaa, marka dambe oo la isu yimaado oo la doodana aragtidayna waxay miday ku midaysnaanaysaa. Laba ra'yi oo kala gedisan nagama soo bixi karto, laakiin aaraa kala gedisan waa isu keeni karnaa. Marka hore warka aan idiin sheegayo midowda murashaxiinta ku midaysan, warka aan hadda halkan ka sheegayo waa kelimad ay ku midaysan yihiin.
Mudane, magacayga waa Shamis, waxaan ka socdaa Mustaqbal. Marar.
Badan ayaa dalbateen in miiska wada hadalka aad qayb ka noqotaan Midowga Musharaxiinta, mana ay suuragelin. Hadda muxuu kaga duwan yahay baaqinaan kuwii hore?
Wuxuu kaga duwan yahay diidihii daadihinayey ee madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ah ayaa meesha ka wareegay, daadihiye cusub ayaa yimid. Danta qarankana meeshaabay ku jirtaa. Taabaan aan isleenahay waa lagu sixi doonaa oo miiska Soomaali looga arriminayo iyo doorashooyinka in la ballaariyo, dadku qanci karo, lagu qancin karo inay yimaadeen, gaar ahaan hogaanka xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha ayaan rajaynaynaa.
Haddii tusaale shirka aadan ka qayb gelin oo Axmed Kulmiye.
Ma ii sheegtaan? Radio Kulmiye.
Ha, haddii nin lagu casuumin oo shirka sidaa uu ka dhaco, maxaa idin qorshe ah?
Annagu waxaan aaminsanahay inaan ka qayb galayno. Haddii taasi dhacdo taasaa nooga taalo, haddii taasi dhacdo taasaa nooga taalo, oo mararka qaarkood laga yaabo dadka qalbigiisa iyo xafiidihiisa inay taabato. Ma rabno inaan idhaahdo xaq aan leenahay waayo waa mudannahay, wax baan kordhin karnaa, wax baan ka leenahay, waa inaan ka qayb galno. Waa sheegnay, waa ka qayb galaynaa. Haddii wax isbedelaan markaa baan ka jawaabaynaa mowqifkay taaganta.
Magacaygu waa Maxamed Bul, waxaan ka socdaa telefishinka Universal. Waxaa jirto waraaq oo dood badan ay ka dhalatay oo baraha bulshada wareegeysay, taasoo la sheegayay inay kasoo baxday Midowga Musharaxiinta. Qaarkood xubno ka mid a musharaxiintana ay dhalineen warqadaasi. Maxaa ka jira?
Waxaan u malaynayaa waxyaabo kala gedisan inay aada isdhex gelisay. Warqaddu waa sax, way naga soo baxday. Midowga Murashaxiinta warqaddaas waa ku siman yihiin. Mowqifka dhabta ah ee aan ka taaganahay ra-iisul wasaaraha iyo shirka soo socda iyo doorashooyinka waa midka aniga aan sheegay, anaa afhayeenkooda ah, kaasay ku gowracan tahay. Midowga Murashaxiinta si dhammaystiran warqadiina waa loogu saarin karaa, warka aniga aan idhina waa loo saarin karaa. Warka aan anigoo Daahir Maxamuud Gele aan idhaha looma saarin karo, laakiin anigoo afhayeenka ah markaan idhaahdo waa loo saarin karaa. Marka mowqifka rasmiga ah oo arrimaha la sheegay aan ka taaganaha kaan saaka aniga iri waayo.
Mudane, waa warbaahinta Daljir, Cabdiraxmaan waa beri waaye. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay warar la xiriira in madaxweynaha muddaxileedkiisu laaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ay kulan isugu yimaadeen oo lagu kala tegey, oo ra-iisul wasaaraha loo sheegay in arrimahaani faraha uu kala baxo. Sidoo kale waxaa jirta in shirka beri Muqdisho ka dhacay inaysan kasoo qaybgelin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasi maxaad kala socotay?
Annaga si habka ay u wada dhaqmayaan aadna uma xiisayno, mana xogteedana hadda si nooma dhamaystirno. Waxaan xiisayna waxa ay tahay wixii lagu heshiisay ku meel mari lahaayeen. Ra-iisul wasaaruhu waa noo yimid, annaguna waa la kulanay, waana la shirnay, waxna wayna dhex mareen. Shirka iyo sidii loo daadihinayana waan ka wada hadalnay, wayna la qumaneed aragtidiisa. Aragtidaas inuu ku taagnaada baan rajaynaynaa. Haddii lagula dhigana, haddii kula dhigid sharci darraa bay noqonaysaa. Waa isu daynaynaa dhankaas. Dhanka waxaa soo haray maamulada. Maamuladu way aqbaleen intaan ka warhayno, wayna imaanayaan. Inay daahda ma aanan jeclayn, ay berrita bilaabataan jeclayn, laakiin haddana bulshada Soomaalida warar oo xanuun ugu filan marar badan ay maqlaan. Waxaan rabnaa shirkaas wixii annaga awood aan leenahay inaan isku geyno inuu guuleysto.
Magacaygu waa Maxamed Yaxya Jino, warbaahinta Nation. Dhowaan magaalada Nation.
Warbaahinta
Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa markaa lagu dilay askari ku labisnaa tuutaha ciidanka booliska, horena la sheegay inuu uga mid ahaa ciidankii Badbaado Qaran, maadaama uu la arkay isagoo sawir iskaga soo qaaday. Muqdisho ayaa lagu dilay, god qashin ayaa markaasi meydkiisa lagu riday. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waxaa loo beegsaday arrimo la xiriira ciidankii Badbaado Qaran oo uu ku biiray. Maadaama iska is aragti ahaan aada is aaminsanadeen ciidanka Badbaado Qaran iyo Midowga Musharaxiinta, maxaad kala socotaan falkaas?
Falkaas horta awalan waa ka tacsiyeynaa, waan la socdaa wiilka sawirkiisana waan arkay, warkana mediahan kala socdaa. In guddi loo saaray oo ay soo baarayaan waan arkayay. Dilalka gaadmada ah oo qaabdarrada qaranka way ku soo bateen, weliba gaar ahaan xilliyadii dambe. Waxaan rajaynaynaa gacanta dambiilaha ah levelkay joogta doonta ha gaartee in lasoo qabto. Laakiin anigu waxaan ahay nin sharci bartay, qaanuun bartay. Waxaa la yidhahdaa aljariima tama lam tukhlaq, dembi dhammaystiran weli lama abuurin. Dembigaasi meel buu ka biyodayn doonaa. Maanta haddaan la ogaana, berritaa la ogaanaya. Maanta haddaan laysu ciqaabina, berritaa laysu ciqaabaya. Laakiin baarista waxaan jeclaa lahaa inay miro dhasho oo ay ku dhammaato dhagarqabihii iyo dhagarqabayaashii oo maxkamad la hor keeno oo ciqaabta xeerka ciqaabta Soomaaliya uu qoran helaan. Laakiin cadaaladdu way imaanaysaa. Dembi dhammaystiran oo inta la galo qarsoonaanaya ilal abadna ma jiro. Maalin maalmaha ka mid a ayaa dembigaasi caddaan doonaa, ciqaabteedana qofka uu helaya. Guddiga hadda loo magacaabana inay ka mira dhalayaan baan rajaynayna.
Waayo afhayeen Cabdiraxmaan waa goobjoog.
Dadka qaar siyaasiyiinta waxay qabaan in ra-iisul wasaaraha awoodda loo dhiibo weli bar ay tahay oo dhamaystirneen oo weli filada laga maamulay. Adinka aragtidaas ma qabtaan kan musharaxiin ahaan?
Annaga waxaan qabnaa inta uu noo sheegay oo ah in awood uu doorashooyinka ku daadihiyo uu leeyahay, dastuurkuna waa uu siinaya, bulshada Soomaaliduna waa ay siisay. Dhacdooyinka dambena inaan wax la tooxsan karin bay tuseen. Beesha caalamkuna waa ku taageersan tahay, annaguna waa ku taageersannahay. Waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaraha awoodda qaanuuniga, sharciga, dastuuriga oo positionkiisa ah haddii uu adeegsado inuu arrintaasi ay u dhan tahay awooddiisa inuu ku qabto. Waa mahadsantihin.